Tan iyo intii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa kala soo noqday dalkii hore la isugu odhan jiray Soomaaliya, waxaa Somaliland ka hana qaaday nidaam waxbarasho oo aada u ballaadhan. Jaamacadaha dalka ayaa iyagu ahaa kuwo sameeyey horumar baaxad leh oo la taaban karo. Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa ilaa iyo wakhtigaasi aan haba yaraatay yeelan jaamacad rasmiya oo laga furay gudaha magaalada Caynaba, balse jaamacadda Alfa ayaa waxay noqotay tii ugu horreysay ee farac gaara oo ay leedahay ka furata magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ayaa warbaahinta booqatay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba. Waxaan halkaasi warbixina nagu siiyey Cawil Ciise iyo Xamde Cali Diiriye oo ka mid ah maamulka jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, waxayna nooga warrameen fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda Alfa ay ardayda u fidiso.
Haddaan ka bilaabo jaamacadda Alfa, facultygeeda Caynaba waxaa la furay sanadkii 2018-ka horaantiisii. Markaas waxaan ku bilownay hal class oo ah nursing. Falilaahi xamdi, maanta jaamacaddu waxay maraysaa afar faculty oo caafimaada iyo hal faculty oo gudaha Caynaba. Wixii ay ku bixinaysay jaamacaduha jaamacadda Alfa Burco iyo Hargeysaba halkan si lamida loogu bixinayo. Taas waxay keentay inay arday badan oo u weyday chance inay Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale ay qabato ay chance u hesho inay gurigoodii wax ku barato. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, halkan ka salaamaya guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, Masar Cabdiqani, oo gacan lixaadle ka geystay furitaanka jaamacaddan.
Annagu jaamacadda Alfi waxaan odhan karaa waa jaamacaddii iftiinka u noqotay dhalinta Caynaba amase gobolka Saraar oo dhan. Caynabi dhexdeeda qura jaamacadda Alfa wax lagagama dhigto, laakiinse waxaa dhigta dhammaan degmooyinka kale sida Wadaamagoy iyo Oogba. Macalimiinta dhigaay waa macalimiin master iyo PhD ayaa noo yimaado oo noo dhiga. Aada iyo aadna waxaan u salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, kaasoo keenay Cabdiqani Ibraahim, oo kusoo dhiiraday oo ahaa qofkii koowaad iyo ama jaamacaddii koowaad ee kusoo dhiiratay inay gobolka Saraar ay keento aqoon.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, ayaa isaguna waxa uu sheegay in wakhtiyadii hore ee aanay jaamacadda Alfa ka jirin magaalada Caynaba, ardaydu ay waxbarashada jaamacadaha u doonan jireen gobolada dalka, islamarkaasina halkaasi ay ku burburi jireen ilaa iyo dhowr kooxood oo kubadda cagta ahi. Balse waxa uu sheegay in haatan intii jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba laga furay, kooxaha isboortigu ay dhammaantoodba dhisan yihiin, islamarkaasina ardaydu ay waxbarashadii jaamacadeed ay ka heleen gudaha magaalada Caynaba.
Way ka muuqataa dhalinyarada guud ahaan gobolka Saraar iyo dadkii waaweynaay oo dhan, cid kastoo waxbarashadooda. Anigu 2010-kii baa ka baxay dugsiga sare. Intaa waxaan sugayay jaamacad aan ku helo magaaladeeda anoo shaqadeedana wata. Fursadiina waxaa noo buuxisay runtii jaamacadda Alfa oo maamulkeeda aan aada ugu mahad celinayno. Markaa tahriibkii gudaha ee dhalinyarada ku socday gobolka Saraar badankooda ee gobolada kale uu waxbarashada u doonan jiray waa joogsaday.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba ayaa si weyn u ammaanay guddoomiyaha jaamacadaha Alfa, Master Cabdiqani, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul u damqaday shacabka gobolka Saraar, islamarkaasina isagu noqday mas-uulka ku dhiiraday inuu jaamacaddii ugu horreysay ka furo gudaha magaalada Caynaba.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Alfa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka mid ahay facultyga nursing degree.
Magacaygu waxa weeye Cabdishiix Xasan Jaamac oo dhigta jaamacaddan Alpha University campus faraceeda magaalada Caynabo, gaar ahaan facultyga Human Resource Management ama HRM. Hadeerna jaamacaddan Alpha oona aad iyo aada ugu mahad celinayo ayaa dadkii oo jooga macnihii gurigoodii joogaa oo shaqooyinkoodii kala gedisanaa wata, halkana ka baranaya waxbarashadoodii. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa oo inoo suurtageliyey maamulka sare ee markaasi jaamacadda, sida madaxweynaha jaamacadda Cabdiqani.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.